Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production. Waxaan rabaa inaad dul istaago maalmahan waynu kala raagnay. Dad badan baa isku dayay inay marin habaabiyaan kiiska dilka ama geerida, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka. Waxaan rabaa inaan qayaxo goobta uu ku geeriyooday, cidda dishay, waxa ku dhacay, madfac miyay ahaayeen mise rasaas? Saacadihii ugu dambeeyey dad baa siyaabo kala duwan uga falcelinayay. Waxaan rabaa inaan si xaqiiqda ku maaragtay qotonto oo alla kacabsile aan uga jawaabo arrintaa. Waxa weeye meeshan xaqiiqdaa la bannaankeenaa, runta ayaa la sheegaa, wax walboo saxa ayaan maaragtay bannaanka soo dhignaa. Allah u naxariistee. Waxaan codsanayaa muuqaalka marka hore in la like saarto, siina share garayso, meel fog gaarsiiso. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Marka hore, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista abwaanka, bahda suugaanleyda Soomaaliyeed, bahda abwaaniinta Somaliland guud ahaan waa uga tacsiyeynaya geeridii naxdinta lahayd ee ku timid abwaanka. Ilaahay horey buu u yidhi, fitnada qofkii sameeyey keliya kuma ekaan doontee, waxay saameyn doontaa geyigoo dhan, xitaa qofka aanan fitnada ka dambeynin. Galabnimadii shalay waxaa madaafiic lala beegsaday ama lagu riday talisyada ciidamada Somaliland militarigooda ku sugan yihiin aagga Xargaga ilaa iyo maaragta Maraaga. Madaafiic ayaa lagu asqeeyey oo lagu riday. Madaafiicdaasi waxaa laga riday gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa riday ciidamada kala duwan ee ku sugan Laascaanood. Haddii ma kala caddayn karno, kuwa Puntland miya, kuwa kale Cabdimadoobe miya, kuwa miya deegaanka, lama kala oga waxaa rasmiga ah ay yihiin kooxdaasi madaafiicda riday. Madaafiic ayaa jiho walba ay u rideen Laascaanood, hadday bariga ahaan lahayd, hadday galbeedka ahaan lahayd. Jawaabtii madaafiicdaasi ka timid oo militariga Somaliland soo rideen, jawaabtii u fiirso, jawaabtii madaafiicda militariga Somaliland soo rideen ay kaga falcelinayeen madaafiicdii iyaga lagu garaacay ayaa qayb ka mida waxa ay ku dhaceen gudaha magaalada, si qaasa goob ninkii odayga ahaa abwaanka uu ku sugan yahay ama gaarigiisa isagoo dhex saaran, goob u dhow goobtaasi ayuu madfaca ku dhacay. Firiro ka mid ah madficii ayaa haleelay abwaanka, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Rabbi ha u naxariistay abwaanka. Waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa afmaallada suugaanyahanada Soomaaliyeed oo in badan suugaantiisa kaga hadli jiray xaaladaha, marxaladaha gudaha Soomaaliya ka jiro ama Soomaaliya ama deegaanada guud ee waqooyiga koonfur. Allah u naxariistee. Waxa weeye abwaanka goobtaas ayuu ku geeriyooday. Waxa weeye meydkiisa gaariga isagoo ku dhex jiro ayaad muuqaalka ku daawateen oo caddaymo ah. Marka dad baa waxay leeyihiin abwaanka rasaas baa lagu furay. Dad baa waxay ku leeyihiin abwaanka sokor buu u dhintay, isbitaal buu ku geeriyooday. Dad baa waxay leeyihiin abwaanka si kalea loo dilay. Niman yahow, waan dhimanaynaa. Maanta waa adduunyo, beritan waa aakhiro. Cid kastoo marin habaabinayso kiiskaas waxaa muhiimad gaara inooma lahan. Kuwa hanjabayo dan kama lihi. Mar walba waxaan anigu difaaci jiray ama diidi jiray in magaalada Laascaanood dadkeeda laga qaxiyo. Fidnadaas uu ku geeriyooday abwaankaas, magaaladu way xasilaneed, shacabkeedu way isdhex marayeen, inta magaalada ku nool weeye, amni iyo nabad baa ka jirtay. Shalay galab madaafiic baa lagu asqeeyey. Haddee fiiriya daandaansiga waxa bilaabay kooxdan magaalada Laascaanood ku sugan. Iyagaa riday madaafiicda, iyagaa duqeeyey fariisimada militariga Somaliland. Jawaabtii falcelintii ka timid ayuu ku geeriyooday abwaankan. Fitnadu abwaanka kama dambeyn, laakiin qoladii samaysay baa ka dambaysay. Way wada saamaysay, laakiin geyigoo dhan abwaanku hadday ahaan lahayd shacabkii, cidna madfacan dhacayo, qorigan dhacaya ee rasaasta ka dhacaysaba ma kala garan karaan oo kalama yaqaanaan. Kani waa maskiin, kani waa midkii aanan fitnada geysan, kani waa nin shacaba, ma kala garanayaan. Keliya waxa weeye madfacu wuu dhacayaa, shiiq iyo shariifuu saamaynayaa, imaam masjiduu ku dhacayaa, abwaanuu ku dhacayaa, waxa weeye hooyuu ku dhacayaa, isbitaaluu ku dhacayaa. Madfacu indhama lahan.
Laakiin kuwa ridayow, kuwa marka hore duqaynayo, fidnada kicinayow, fidna hurdaysaa ninkii kiciyaa isagay ku laabanaysaa bay dhahaan dadku Soomaalidu, saas bay ku mahmaahdaa. Abwaankii naxariista janalaha ka waraabiyo. Maanta baa aas loogu sameeyey magaalada Laascaanood. Qabriga korkiisa ayaa waxaa ka hanjabay niman garaado ah oo fara badan, iyagoo leh dhiig baa loogu aaraya. Anigu marnaba raalli kama ihi in dhiig la daadiyo guud ahaanba. Waxaan ahaa ninkii u dagaalamayey ama u dirirayey in Laascaanood nabadeeda kusoo laabato, in shacabkii ka qaxay Laascaanood inay dib ugu soo laabtaan, in Somaliland siday uga arrimin jirtay uga arrimiso, in dowladdii hoose magaalada Laascaanood dib loo yagleelo, loo soo celiyo sistamkii iyo nidaamkii dib loo soo aasaaso. Marnaba waxaan raalli ka ahayn fidnada laga hurinayo Laascaanood. Waxaan diidanaa Puntland iyo faragelinta ay ku haysa Laascaanood. Waxaan marnaba oggolaanaynin Cabdimadoobe iyo qolyihiisa la tuhmayo inay kooxo kale xagjiriina la shaqeeyaan, inay Laascaanood fidno kasii huriyaan. Waxaan ka soo horjeeday oo marnaba maya iri dadka Laascaanood sida arxandarrada loogu dili jiray. Shacabka reer Somaliland, shacabka reer Laascaanood waxa weeye waa dhiiggayga, waa ummaddii Soomaaliyeed, waa shacabkeennii haldoorka ahaa, waa shacabkii Daraawiishta. Marnaba uma rabno amni la'aan iyo nabad la'aan. Waxaan dowladda Somaliland mar walba u sheegi jirnay in shacabka shacabkoodu yihiin. Waxaanu ka dhiidhinaynay tacaddi yar hadduu dhaco, bannaankaanu soo dhigaynay. Laakiin koox habqana, maleeshiyaada kala ujeeddo ah, kala fikir ah, kala ra'yi ah, aan la oqon halka ay u jeedaan iyo halka ay ka jeedaan, waxa weeye way adag tahay, way adag tahay sida loola xisaabtami karo. Maxaa yeelay dowlad qaab loola xisaabtamay leeyihiin, jihay leeyihiin, meel loogu tagay leeyihiin. Laakiin huwan iyo habqan iyo kooxaan la aqoon, waxa weeye nin markuu qamriga cabo, xashiishka cabo, duqaynayo ciidamadii Somaliland, duqaynayo, fidno kicinayo, fidnadaas falcelinta iyo jawaabtii ka timaadana loo leynayo ama ku dhimanayaan shacabkii iyo maatadii oo meelaha ku sugnay. Allah u naxariista abwaanka. Faahfaahinta rasmiga ahaa intaa bay ahayd. Abwaanku sidaa buu u geeriyooday, lagama been sheegi karo, lama dafiri karo. Waxa weeye xaqiiqda bannaanka ayaa la keenayaa. Cid kastoo isku dayda inay marin habaabiso qaabka kiiska ama dilka ama geerida abwaankaasi uu ku yimid, waa sida saxda ah. Aniga ayaana idiin xaqiijiyey, idiina maaragta bannaanka keen. Allah u naxariista abwaankaasi. Ummadda Soomaaliya oo dhan buu ka geeriyooday, suugaanleyda buu ka geeriyooday. Fidnadaas kuwii kiciyeyna, kuwii daandaansiga bilaabayna, waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniyo. Fidna xal maahan, dagaal xal maahan, duqayna xal maahan, xabadi xal maahan. Isfahan waa waxa weeye waxaa lagu xalliyaa isfahan, wadahadal, walaalow ii cun iyo wax noocaasa. Marnaba dagaal looma dulqaadan karo, looma joojin karo, lamana dhayalsan karo fidnada ka imaan kartay falcelinta ah xabadaha ama madaafiicda ama rasaasta lala dhacayo fariisimada ee ciidamada iska soo horjeeda ku kala sugan yihiin. Muuqaalkan cid walba uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa ilaa iyo dhammaadka inay faafiso, inay nala joogto oo ay muuqaalkan like saarto, siina share garayso. Xaqiiqda rasmigana waa taa. Cid walbana qaybta commentiga inay ugu duceeyaan abwaankaasi Soomaaliyeed ee geeriyooday. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii ku geeriyoodana samari iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu liajalin musama. Ilahi subxaana wa tacala ha u naxariisto.